Afaafka hore ee saldhigga Gooja Cadde, si gaar ah aagga Maraaga, waxaa xilligan ku sugan oo si toos ah u hagaya howlaha kala duwan ee aagagaas ka socda General Morgan oo ah sargaal sare iyo taliye si weyn looga yaqaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya. General Morgan ayaa waayihii dambe ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxaana halkaas uu ka waday howlo kala duwan oo la xiriira in Siciid Deni uu kala shaqeeyo arrimaha amniga, isagoo alla taliye sare oo dhanka ciidamada ah oo uu leeyahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ninkan lagu magacaabo General Morgan ayaana furimaha hore ee dagaalka tegey kadib marka Puntland ay ku dhawaaqday in ay qayb ka noqonayso guud ahaanba howlgallada kala duwan ee la doonayo in SNM looga xaalufiyo loogana saaro deegaanada SSC, taas oo muujinaysa in Morgan markan uu u soo xaydxaytay una soo jeestay in gebi ahaanba meesha uu ka saaro sii joogitaanka SNM ee deegaanada SSC. Generaalka oo dhowaan tagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu gebi ahaanba si toos ah uga laabtay magaalada Laascaanood, isagoo ku laabtay dhankaas iyo magaalada Garowe, si waxa uu ku soo arkay Laascaanood uu la talin uga siiyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni. Morgan ayaana waxa uu si toosa ugu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in xaaladda Laascaanood aysan ahayn wax indhaha laga qarsan karo, waxa uuna sheegay in gebi ahaanba la burburiyey kaabayaashii dhaqaalaha magaalada meelihii ugu muhiimsanaaya, sidoo kale goobihii kala duwanaa ee loo arkayay inay yihiin goobo muhiim ah oo magaalada Laascaanooda. Waxa uuna sheegay in Puntland muhiim ay tahay inay qaado tallaabo ay si adag uga hortegayso wax walba oo la xiriira SNM iyo sidoo kale dhibaatada ay ku hayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowaan Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa ku dhawaaqay in ay ka qayb qaadanayaan dagaalka magaalada Laascaanood, waxaana xilligaas Siciid Deni uu sheegay in aan la joogin waqtigii indhaha laga qarsan lahaa waxaa ka socda dhankaas iyo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadda General Morgan ayaa xilligan oo salaada maqrib laga baxay waxa uu ku tukaday aagga Maraaga oo Gooja Cadde ah. Waxa uu gaaray afaafka hore ee Maraaga abbaara 16kii ama 4tii galabnimo ee 10ka saac oo galabnimo, sida cid walba u taqaana ayuu aagga Maraaga tegey. 4ta galabnimo oo daqiiqada dheer ayuu tegey halkaas, sida Warqaba TV ay u xaqiijiyeen xubno saraakiila oo ka tirsan saraakiisha xaq u dirirka SSC. Waxayna inoo sheegeen in generaalku uu halkaas ka wado howlo la xiriira dib u habeynta ciidamada iyo in sidoo kale uu indha-indheeyo ciidamada iyo howlgallada kala duwan ee aagagaas ay ka sameynayaan. General Morgan ayaa hadda waxa uu si toosa ciidamada ugu sheegay in loo baahan yahay in ay ku talagalaan inay sameeyaan howlgallo kala duwan oo gebi ahaanba meesha ay kaga saarayaan nidaamka SNM iyo kasii shaqayntooda gudaha deegaanada SSC, taas oo ah fariin kama dambaysa oo uu diray General Morgan. Tegitaanka General Morgan ee afaafka hore ee Gooja Cadde waxa ay argagax kusii ridaysaa ciidamada SNM ee ku godoonsan gudaha saldhiggaas, waxayna garanayaan Morgan iyo sida uu la macaamilo SNM. Marka la fiiriyo dhibaatooyinka kala duwan ee ay geysteenna, xaaladdu waa ayba kasii daraysa. Guud ahaanba deegaanada beesha Isaaq ayaa si weyn looga dareemayaa xaaladda ay wajahayaan, culeysyada hortaagan iyo sidoo kale caqabadaha ku gadaaman, taas oo diraysa fariin ah in la joogo xilligii si toos ah looga qayb qaadan lahaa in gebi ahaanba meesha laga saaro SNM iyo sii joogitaankooda deegaanada SSC. Warqaba TV ayaa helay xogta tibaaxaysa in generaalku uu si toosa hadda ugu sugan yahay afaafka hore ee aagga Maraaga, halkaas oo laga yaabo in uu caawa ku hoydo, walow saraakiisha xaq u dirirku ay Warqaba TV u sheegeen in aysan xaqiijin karin generaalku in uu magaalada gudaheeda ku laaban doono iyo in uu aagga Maraaga ku hoyan doono. Halkaas ayaa la filayaa in ay noqoto meesha ugu horeysa ee laga xaabqaado lagana tirtiro wax walba oo la yidhaahdo magaca SNM iyo in ay sii joogaan ama kasii howlgalaan gudaha deegaanada SSC. Waxayna taas muujinaysaa fariin kama dambays ah oo sheegaysa in aan la joogin waqtigii SNM ay kasii howlgeli lahayd gudaha deegaanada SSC. Waxay sidoo kale tani ka dhigan tahay in gebi ahaanba lasoo afjarayo wax walba oo la xiriira nidaamka SNM iyo in deegaanada SSC ay kusii sugnaadaan. General Morgan marka la maqlayba in uu ku sugan yahay aagga Maraaga, waxaa argagaxa laga dareemay magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kale Burco lasoo wariyey in xubno mas-uuliyiin SNM ah oo joogay ay isaga baxeen, inta badanna ay aadeen dhankaas iyo magaalada Hargeysa.
Taas oo muujinaysa walaaca xoogga leh ee laga muujinayo in Generaal Morgan uu tago dhankaas iyo aagga Maraaga. Arrinta kale ee iyana saameynta leh lana dareemayo xilligan ayaa waxa ay tahay in la joogo waqtigii gebi ahaanba lasoo afjari lahaa nidaamka SNM. Sidoo kale madaxtooyada Somaliland ayaa laga soo warinayaa in ay ka socdaan kulamo kala duwan oo looga arrinsanayo Morgan iyo sidoo kale booqashadiisa aagga Maraaga, waxaana xubnahan intooda badan ay hoosta ka xariiqayaan in la joogo waqtigii dhankaas iyo Maraaga laga soo afjari lahaa ciidamada SNM. Muuse Biixi ayaa xubno siyaasiyiina gudaha madaxtooyada waxay kula hadleen saacadihii ugu dambeeyey, waxayna u soo jeediyeen in ciidamadiisa uu la baxo. Waxa uuse sheegay in uu ka fakerayo. Tan iyo caawa ayaana laga filayaa go'aan rasmiya. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee kulankan iyo sidoo kale waxyaabaha Muuse Biixi go'aan oo ka soo baxa caawa. Idinka oo halkan kala socon doona guud ahaanba xogaha deegaanka. Warqabad TV-na mar walba waxuu noqonayaa halka rasmiga ah ee idiin soo gudbisa xogaha kala duwan ee deegaanka. Saraakiisha, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waa odayaasha SNM ayaa hadda waxay cabsi weyn ka muujinayaan Morgan iyo tegitaankiisa duleedka Gooja Cadde, waxaana hadda Muuse Biixi uu ku beer laxawsanayaa jufada Garxajis in ay isaga dhankiisa soo aado, maadaama ay si toos ah hadda uu usoo farageliyey dagaalka General Morgan. Balse odayaasha dhaqanka Garxajis iyo sidoo kale sargaalka lagu magacaabo Cornel Caare ayaa waxa ay si walba u diideen soo jeedimaha Muuse Biixi iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee uu ka sheeganaya dhankaas iyo magaalada Laascaanood, waxayna sheegeen in iyagaba uu xabad ku riday maalinkii ay u baahnaayeen, mudaharaadkii uu u diiday, maanta oo loo garba qabtayna aysan isaga ka furfuri doonin xarigga, taas oo muujinaysa in si walba uu Muuse Biixi fashil ugu jiro. Hargeysa ayaa laga cabsi qabaa in Muuse Biixi uu isaga cararo. Dhowaan mar ayuu ka baxay, haddana waa uu ku soo laabtay, haddana waxaa loo diray fariin kama dambaysa. Soo dhoweyntii Suldaan Cadde Gude ayaana waxay ahayd fariintii ugu dambeysay ee Garxajis ay u direen Muuse Biixi, iyagoo qal iyo labadan ugu sheegay in aan la joogin waqtigii uu isagu si iskiisa iskaga maamulan lahaa deegaanada SSC, islamarkaana loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin kala duwan oo wax looga qabanayo xaaladahaas. Nidaamka SNM ayaa si weyn ugu fashilmay in uu wax ka qabto xaaladaha deegaanada Isaaq, iskaba daaba deegaano kale. Gobolka Awdal ayaa hadda ah gobol si weyn looga soo horjeeda Muuse Biixi. Sidoo kale nidaamka SNM ayaa waxa uu ku fashilmay aagga Burco, meydad badan ayaa ku jira tallaagadaha si wax looga qabto, islamarkaana Muuse Biixi waxa uu diidan yahay in odayaashii uu la hadlo. Hargeysa waa la ogaa iyo sidoo kale Berbera wixii mudaharaadayaashu ay ka dhigeen. Guud ahaana tillaabooyinka ayaana u muuqda in maalinba maalinta ka dambeysa xaalku uu kasii darayo. Muuse Biixi ayaana hadda waxa uu ku hari doonaa dhankaas iyo aagga lagu magacaabo Gabiley oo keliya, taas oo diraysa fariinta ah in la joogo waqtigii si rasmi ah nidaamka Muuse Biixi usoo gabagaboobi lahaa, meeshana laga saari lahaa sii joogitaankiisa iyo inuu kasii howlgalo gudaha deegaanada SNM. Muuse Biixi iyo sidoo kale dhinacyadiisa lagu magacaabo SNM ayaana ku jira fashilkii ugu dambeeyey, iyadoo gebi ahaanba laysku raacay in meesha laga saaro wax walba oo la xiriira SNM iyo sidoo kale inay kasii shaqeeyaan gudaha deegaanada. Arrintan ayaana waxay diraysaa fariin kama dambaysa oo ah waqtigiinii wuu dhammaaday, SNM dhiig ayay faraha kula jirtaa, ha baneeyeen hogaaminta maamulka Isaaq, waxaana Isaaqu ay doonayaan hadda siyaasiyiin caadiya sida Ciro oo kale in ay hogaamiyaan maamulka. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona go'aamada kama dambaysta ay kasoo baxa shirarkan ka socda gudaha madaxtooyada SNM iyo sidoo kale Muuse Biixi go'aanka uu qaato.